Allahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed. Dhegeystayaasha qiimaha qayaala halkan ka dhegeysanaya Adhagaala News, Xaaji Cumar Cawaal Ibraahim. Waxaan caawa ka hadlayaa program ku saabsan waddanka Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisa, cadaalad xumada aan ka arkayna ee shacbiga Jabuuti aan u sheegayno ayaan ka hadlayaa, taasoo ku saabsan fanaan weyn oo reer Soomaaliya oo qurbaha ku noolaa oo maanta xermuus laga siiyey aqal viila ah, iyo fanaaniintii Jabuuti oo dayacan oo gaajoonaya oo buka oo gargaar u baahan oo dhakhtar u baahan. Shacabka reer Jabuuti, bal arrintan ila eega, bal siday nila tahayna comment ka soo bixiyo, ka soo jawaaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayyidina Maxamed. Programka aan maanta ka hadlaynay waa badbaadada qaranka Jabuuti. Badbaadada qaranka Jabuuti, qof kasta mas'uuliyad baa ka saaran wadaninimada. Anuna Jabuuti aan wadani ana qurbahan ku noola, laakiin wixii gaf ah ay dowladdu samayso waan ka damqanaya. Wixii dowladdayda lagu sameeyo oo qof dibadda ka jooga uu ku sameeyana waan ka damqanaya. Wixii shacbiga Jabuuti gaf lagu samaynayana waan ka damqanaya. Awooddaydu maxay tahay? Inaan qalbiga ka diido, afkana ka diido, Ilaahayna wuuna arkayaa. Inaaba ballaqnaa buu yihi, walow kaana muran, xaqa sheeg. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shacbiga reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, Xasan Aadan Samatar waa fanaan weyn oo taqaaniin, ku noolaa qurbaha oo Soomaaliyana ahaayo oo kusoo caanbaxay. Dee dowladda Jabuuti ama madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ama xaaskiisu hadday jeceshahay, waa nin fanaana, waa okay inuu maaragtay uu la soo dhaweeyo, waa mutaystaa, xaq buu u leeyahay, waa nin Soomaaliya, ma diidani. Laakiin waxaa laga siiyey xeramuus guri fiila ah oo baabuur la siiyey oo lacag la siiyey, oo halkaa seexdaa. Ismaaciil buu u tagaayo u heesaa iyo xaaskiisa. Mansuura, gabadha canfareedda ee fanaanada weyn ahayd, iyo Faadumo Axmed oo fanaanad halgankii xorriyadoonkiisu Jabuuti kasoo qayb qaadatay, haddaad xasuusanaysin tufaaxii aan tirsada ku qaadaysay, gobonimadoon bay ahayd wadaniya. Ismaaciil Cumar Geele dhakhtar bay u baahan yihiin gabdhaha labadaa la qaado oo France la geeya. Isaga carruurtiisa iyo xaaskiisa, isagu iyo dowladdiisu dhakhtarray u tagaan Hindiya, Kenya iyo Faransiiska. Ninkaa fanaanku abaa lagu qabinaa, fiilayaal lacag asal la siiyey, baabuur baa la siiyey. Bal eega cadaalad xumada. Ma cadaalad baa shacbigii reer Jabuutiow? Lacagtii waddanka, dadka muwaadiniintii ayaa laga qaadayaa oo dad kale oon u baahnayn la siinaya. Xasan Aadan Samatar Kanadu nala jooga, anaa indhaha ku arka, gamli buu ciyaaray. Waa nin maaragtay dee noloshiisa si u nool isagay jirtaa, laakiin waa fanaan caam oo la yaqaan oo isiisa la jecel yahay. Waxba kama qabno hadduu wax u qabanayo, laakiin xaq miyayna ahayn Mansuura iyo Faadimo Axmed ma u baahan yihiin gargaar? May gargaartay dowladdii? Waa loo sadaqadaynayay, lacag baa looga guraya shacbiga. Lacagta ma Xasan Aadan Samatar milyana la siiyo aqalbu nin maaragtay multimillionaire ayaa Universal TV laga duubay caawa, waan daawanayn. Ta labaad, electionka, election dee waan iska ognahay laysku qorqortay oo baarlamaanka hebel kusoo qor, hebel waa ree hebla, hebla waa ree hebel lasoo qoranayo. Haddana kharash baa lagu baxshaa, campaign baa la galaa, lacagtaas dhakhtarada ku geeya dadka looma baahna, because already wabaad iska qorqoratayba. Arrinta kale, wasiirada ninka Boode waan aqaanaa, walaalkii baana la deganaa Canada. Cadaalad buu iminka isagu isku sheegayaa. Halkan buu ka tegey walaalkii, Jabuuti iminka jooga, carruurtiiya halka ka tegey. War muxuu sameeyaa baan ka nidhi, kontraadyu siiyaa isagoo iska hurda, wasaaradda maaliyaddu ka siiyaa, waan ognahay.
Isaguna imanka wuxuu iska dhigayaa nin cadaalada oo dadka cadaalad u sameeya buu iska dhigayaa, oo dadkan warwahayn ayuu been u sheegayaa. Boode halkanaan iga dhegaysiinayaa, isaguna wuxuu samaynayo ninka cadaaladda ku shaqaynaya. Dhegaysta bal siduu u hadlayo.
Badan ciyaal xun bay noqon doonaan, leanna ciyaal ay xun tahay beydkaasi beyd fiican ma.
Waxaan isoo wadaa yeersuga.
Ha lagu dadaalo, meel kasta wax laga baran karaa, suuqa wax laga baran karaa, ahaado ku keesiyay ha ahaado.
Sababtoo ah
Wax reer Hindi baa koontaabalaha Hindi, wax reer Jabuuti oo la aaminaba waa laleeyahay. Maxaa noogu wacan walaalahayo? Maxaa noogu wacan? Discipline, discipline iyo adaab ayaa loo baahan yahay. Shaqada maanta nin kasta oo reer Jabuuti wuxuu jecel yahay uu doorka siinu siiyo ninka dhalin qofka gabadha iyo wiilka reer Jabuuti inuu kaaska u dhiibto, lacagta uu hayo. Laakiin cabsida meesha taalla daadeer laba aqaaraa wixii baabiisaba 100,000 ka saar, 2,000 ka saar, 3,000 maalin intuu ka saaray uu sii durkayaan, weliba ma joogsana, meel lagu joogsada ma jiro. Waxa weeyaan ammaanku waa waxa ugu horreeya. Shaqo markaad meel ka qabatid, kalsooni qofkaad u shaqaynaysid waa inuu shaqada ku iloobo qofka. Laakiin hadduu ku daba joogo, shaqadii muu yimiday, muu habsaamay, control lacagtii muu hayaa, caawa 20 goor kugu soo noqdo, ninka maalqabeenkii in uu hawl badan yahay wakti ma
Salaamu calaykum. Ha hilmaamin subscribe.
hayo, qofku shaqada ku iloobuu rabaa. Ma noqonnaa dadka mise ma noqono? Kuwii baanaga ka shaqaynaya
Arkaysaa
laleeyahay oo baanankii wada xadayaba.
Yaa xadaya? Ma isagaa xadaya mise kara annaga markhaatiga hayna?
War waxa weeye, ma run baan isku sheegnaa mise been?
Ma isagaa xadaya mise waxaa xadaya shacbiga?
Ajnabigii ma la tartamnaa mise lama tartamno? Discipline baan u baahannahay haddaba, discipline. Kuwii ciidanka la qoray eeg, qaar baa yidhi ciidan uu noqona oo fursad ula, kuwii la qoraa ka soo baxsaday,
Ciidanka gaajaa lagu dilay, ma lacag buu siiyaa?
kumayaal baa soo baxsaday kuwii la qoray ee fursadda u helay, sidii doonaba ha ku gala, intervention ha ku gala ama orod ha ku galee, nasiibkii Ilaahay u siiyey baa soo.
Lacagtii Sakariya iska qaata, mishaarkooga yuantu bixisa.
Hooyooyinkayga waa ay nala dhasheen.
Bal hooyooyinka la caayayo wuxuu u jawaabay ninkii mucaaradka ime txna dhegeysta.
Marka waxaan leenahay haweenka reer Jabuuti ceebna ma geeyaan, cayna ma geeyaan, cambaarayna ma geeyaan, sharaf iyo karaamad ayaa ay leeyihiin. Kelmadda afaraadna waxa weeyaan dadkii shaqada doonayey ee shoomeerka, innagoo ku soo noqon doona hawshaasi wakhtigeega hadduu Ilaahay idhaahdo, ayaa la sheegayaa oo laga leeyahay shaqa uma baahnidina, shaqa niimahayna oo qura in laga yidhaahda bay ahayde, shaqa uma baahnidina baa laga leeyahay, oo waa la ceebaynaya oo la cambaaraynaya oo la leeyahay ma shaqaysanaysiin, karti malihidina baa laga leeyahay. Waxaan u sheegaynaa dhalinyarta reer Jabuuti inay karti leeyihiin, inay hawlkar yihiin, inay oqoon leeyihiin, laakiin shaqa abuurkii aanan loo haynin oo waxaa lagu qaadaa shaqada iyaa ku wada iyo ree hebel baanahay ayaa lagu qaadaa shaqada. Marka waan cambaaraynaynaa hadallada foosha xun leh ee ka soo yeedhaya erbeebeeda, gaar ahaan wasiirada, gaar ahaan Boode Axmed Rooble ka soo yeedhaya. Aad baanu cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Ummadda reer Jabuutina waxaan u sheegaynaa meel kastay joogaanba, rag iyo haweenba, waxaan leenahay karti baa reer Jabuuti lagu yaqaanaa, sharaf baa lagu yaqaanaa, karaamad baa lagu yaqaanaa. Waa taliska waxa cadaadinaya dalka, waa taliska waxa cadaadinaya dadka, waa taliska waxa sharafta ka qaadaya, waa taliska waxa karaamada iyo.
Haye, xaqii waa kaa ay sheegayaan mucaaradkii, laakiin iyaa dhegeysta shacbiga reer Jabuuti? Tala maxay taallaa? Tala waxay taallaa rag iyo dumar, ciroolyo cunug, ood maalin qura baxdiin ood aqalka Ismaaciilba gebiga jajabisaan, sababtoo ah dee naflinima hayo inaad babaktidaan iyo inaad noolaataan lama kala jecla. Bal maalintii dhaweyduu ardayda u yeedhay maaragtay Ismaaciil Cumar Geele, maxay ardaydii ka tihi? Way ooyeen. Jaamacad baan soo dhiganay, shaqanama siisid bay ka yidhahdeen. Caloosha iga kaa xumaatay, inaad sidaa ila hadasho waan ka xumaaday buu ka yidhi gabadhii. Gabadhii waxay leedahay, mudan madaxweyne, Nolol baan u baahannahay. Lacagtii waddan kale waa ka fanaaniinta looga yeedhay, Afrikada looga yeedhay, diyaarada lagu qaaday, dhul kale laysku macaaninayo. Mudane madaxweyne ha lagu dhaha lagu horta dadkaaga dhergi, dadkaaga waxsii, sumacaddaa dabadda ka doonaysa dadkaaga ka doon. Maalin kastuu meel adeecad ka hadlo, laba kelmood Jabuuti kolkuu idhaabo Soomaaliya u boodaa. Ma Soomaaliyad u madaxweyne tahay mise Jabuuti waa madaxweyne tahay? War wax iska bedila, sidan si maahine, sidan si maaha, si wadaninimo ah maaha, si mas-uulinimo ah maaha. Ministaradaadii baa sidii gamba yarta dadkii u caaya. Ninkaa Boode aniga nii sheegay, walaalkii baa halka ka tago Jabuuti ku masrufo, guri buu u kireeyey friya, kontreedana uu siiyaa. Marka iyaa tuuga? Ma isaga tuuga mise waxaa tuuga markaa shacbiga uu ku caayayo Bekaduus? Xaqu maxay ahayd? Inuu u furo frustration, meel uu training ku siiyo, meel uu shaqada ugu kala diro. Qofka waa inaad bartid shaqada, waa la dadka waa la abuuraa, waa la dhisaa adduunkan. Meelo waxaa jira job laydhaas training workshop baa jira. Workshopkaaba qof kasta wuxuu shaqadii u rabo lagu baraa, mechanic, maaragtay, maintenance, taping, warshad, wixii la doonayo halkaaba lagu baraa. Dadkood shaqaba u hayn oo carruurteed shaqaba u hayn ayaad hawada ka caayaysay. Boode, last minute ood joogto, shaqadani uma qalantid, waa in lagu eriyaaday horta. Ilyaas Muuse Dawaalina muxuu yidhi maalin dhaweed? Anagu mas-uuliin baanu nahayo, haddaan wax nin qabayn waa lana cadaabi. Yes, waa lagu cadaabi. Ilyaas Muuse Dawaale, lacagta waddanka dhan adaa haysta, wasiirka maaliyadda hataa imise sano, imise carruurad weli shaqo geysa, imise ciyaalaad scholarship u dirtay, imise gabdhood baad wax u qabatay? Bal soo sheeg. Ismaaciil baa sacabka u garaacdiin, wax kalood qabatiin ma jirto. Waan xasuusanayaa xafla electionkii beriga president, waxaa tii mudane madaxweyne ninkii ku diidayay ha dilaaco. War macaaradii maxaafidba madaxweyne u yahay isagu, annakoo diidna still madaxweynaha iyaga weeyaan, because cadaalad diradan diidana, dulmigan diidana, waxaan diidanahay xaq darrada. Hadduu xaq ku joogo qofba ma diidayo kursigiisa, qofba ma rabo, laakiin waxaa laga rabaa war lacagta cadaalad ku bixi, shaqooyinka cadaalad ku bixi, scholarshipka cadaalad ku bixi. Carruurtu markay scholarship ka soo noqoto shaqada siiya. Iminka wuxuu ku lahaa askartii baa ka soo baxsatay, carruurta markaan ardayda dirno way soo noqon waayeen. Maxaa u soo noqonayaa? Qolomaa tahay baad ka leedahay beritoolo ninkii oo dibloomkii sita shaqadii wasiirkii lama siinay. Wasiirada bar baa beelaha kala carruurtooda ay diraan ayaka hoosta u maroo shaqo geeya. Kuwa reerkan Ciisana ayaku waxay ka yidhahan qolo maata wasiirkaaga maya, hebel u tag bay ka yidhahdeen. Ma waxaasaa waddan lagu maamulaa? Ma qabiilad baa waddan lagu maamulaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim. War wax iska bedila. Waddanka khayraadka yaalla waa nagu filan yahay, lacagta waddanka soo gasho waa nagu filan tahay haddaa si sinaana, wayna barakoobi haddaa cadaalad ku wadiin. Ka Ilaahayba xaqaani tuso. Halka waxaa ka dhegaysanaysiin Hadhagaala News. Intaan dib u kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.